Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kala hadlayaa jamaahiirtii ayaa war naxdinle la iiga soo sheegay. War jamaahiirow, haddaad aaminsan tihiin kaadh qaxoonti baa Laascaanood intii la siiyo qof ka yimi ku dhoofaya, waad waalantihiinoo sixirkii la sheegayay baa laydiin Qasa. Waryaaya, miyaad waalantihiin? Maxaa idinka qaldan? War ma kaadh qaxoonti baa lagu dhoofaa? Maxay tahay qofaan 20 sano iyo 30 sano iyo 10 sano silcinoo balanbalin oo weliba nin dhallinyaro ahi ku dhoofaayoo la kaxeeya? Naagtiri waa lay kufsaday iyo cunug baa layga dhalay iyo waanba waa laga yaaba 5 sano, 6 sano inay dhoofto. Yaa ku qaadanaya, ku raba? War wadankiini baa laydinka sixraye, waxaas yaanan mar dambe dhagahayagu maqlin oo hana niyad jebinina oo hana balanbalinina. Orda wadanka u dagaalamo, wadankiina qabsada, wadankiina nimca dhex taallaayo. War maxay Tigrey u dhoofi weyday oo maxay u dhoofi waayey nimanka la yiraaho Oromo? Waryaaya, 91 91 Muqdisho dadkii Daaroodka kasoo qaxay waxaa lalahaa way dhoofayaan. 30 sano iyo 40 sano kadib wixii iska baxbaxay oo qaybii markii la yiraaho Gabooyaa la qaadaya ku baxday, oo qaybi markii la Jareer baa la qaadaya sheegatay, oo qaybi xilligan xeryaha Dhadhaab iyo waxay joogaan Kaakuma iyo Xagardheer iyo meel walba iyo adduunka iyo meel walba taagan. Walaalayaalow, ma dhulkiina difaacanayseen baad waxaad dhaafsateen? Malaha muwaadiniinba ma tihidinba. Wixii lalahaa Dhulbahanta mubaadina maaha, ismana xukumi karo, waxna ma noqon karo, baad maanta nagu cadaynaysaan, calooshaadna kala wareejinaysaan. War ma raggiini Muuse Biixi jilbaha dhulka u dhigay baa maanta qaxoontinimo aaday? War qaxoonti 20 sano iyo 30 nin dhalinyaro ah oo askari soo marayna cidiba ma qaadataba. In qofkiis usoo dacwoodo damaanad qaada mooga, yaa ku damaanad qaadayaba? Waa loogaya Laascaanood wuxuu ku dagaalamaya dhalinyaray ahayd. Ma dhalinyaro Laascaanood ka timaa dhoofaysa? Haddaad marka dhalinyaradii Dhulbahantow waxaa bilowdeen ama waxaa samayseen, wixii nala lahaana waa run, waxalaala wixii nalagu sheegayay waa run. Haddaabad waxaa samaysaanba, wixii nalagu sheegayayba waa run. Mubaadiniinna ma tihidin, dhulka ka guura. Yaa waa kelmadda aan 100 sano kadib cunuga aan dhali doono, iskadaa kuwa adduunka jooga oo cunuga reer Dhulbahante uu dhali doono aanu hilmaami doonin, Muuse Biixi iyo faraciisana aanu uga hari doonin. Ka guura dhulka. Ma dhulka waad uga guuraysaa? Ma dhulka waad uga cararaysaa? Ma qaxoonti baad ii aadeen? Wallaahi taasi hadday jirto oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha qurbaha jooguna shilinkiinana hadirinina waxa weeye iska daaya. Dadba meesha inagama jiro. Hadday taasi run tahay, hadday afar xab iyo saddex xaba la qalday tahayna, soo noqda, ku noqda dhulkiini, ku noqda dhulkiinii. Ma qaada UNHCR dhalinyaro meel dagaal ka dhacay, dhalinyaro iyo rag. Haddii walaalayaalow laydin qalday oo koox la qalday ay jirto, dhulkiini ku laabta, dhulkiini ku laabta. Dadka qaxoontiyada ka baxay weydiiyay imise sanay qaadataa resettlement? In qaxoontinimo lagu aqoonsado, Janeefa lagaa soo aqoonsado, ayaa 8 sano, 9 sano qaadata. Anuu ma sheegin naag. Naag hadday tiraa waa lay kufsaday, waa lay fuulay, balaayaa layga dhalay, waa laga yaabaa in kiiskeeda hore loo gudbiyo. Waa naagoo waxna ma soo dilin, ma la dagaalamin. Shaki baa lagaa qabaa. Lascaanood wax ku leynayay ee Somaliland jilbaha dhulka udhigayna adiga tahay. Ha ka yaabin diyaarad inaad raa. Xataa gabadhii nin wadataa dhoofi mayso. Haddayba dhacdoba in wax loo ogolaado gabadhii nin wadata wadamada dagaal, soo waraysta wadamada historyga dagaaladu ka dhacaa, soo waraysta, soo waraysta. Anu ma sheeg qof qaxoontinimadiisa la hubiye 10 sano, 5 sano, 6 sano dhulka lala dhacay oo la fiiriyay inuu amni yahay in kale, ma baxaan, lamana qaado. Wadamada dagaalku ka dhaca dhalinyaradooda ragga waa laga dhaariya ilaa lagu hubiyaa 10 sano qaxoonti ahaato. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idin helay? War.